Taliska Mareykanka ee Africom ayaa xaqiijiyay in Mareykanku uu duqeyn cirka ku dilay 17 ka tirsan Al-Shabaab kadib codsi uga yimid dowladda Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Africom, ma jiro waxyeello dhimasho ama dhaawac ah oo duqeynta ka soo gaartay dadka rayidka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya, taliska Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday weerar ballaaran oo ay isaga difaacayaan Al-Shabaab oo weerar ku ah ciidamada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka Africom. Soomaaliya ayaa weli ah xubin lagama maarmaan u ah xasiloonida iyo sidoo kale amniga dhammaan Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona tababarada, la talinta iyo qalabaynta ciidamada saaxiibada ah si ay u siiyaan agab ay u baahan yihiin si ay uga adkaadaan Al-Shabaab, ayaa la sii raaciyay bayaanka ka soo baxay taliska ee Mareykanka Africom. Duqeynta ayaa dhacday 9-kii bishan kadib markii ciidamada xoogga dalka ay dagaal xooggan kala hortageen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, ayay Africom ku sheegtay in qiyaastii 285 kiiloomitir waqooyi bari ay kaga beegan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona qiimeynta natiijada howlgalkan, waxayna bixin doonaan macluumaad dheeri ah sida ugu habboon, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Africom. Africom ayaa ugu dambeyntii sheegtay in macluumaad dheeri ah aysan hadda ka bixin karin howlgalladaasi iyo sidoo kale waxa hadda soconaya.